Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinaantiin baa khiyaarta qaaliga soo dhawaada. Walaakiin Halabuur Cawil Bile waxaan inoo wadaa wiil tartan ka galay ama ordada ka galay Canada. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed, waa orodyahan Soomaaliyeed. Siib ahaanbaa orodyahankani waxa uu dhashay Somaliland, waxaana uu tartanka ka qayb galay oo uu kaalinta labaad ku guuleystay, weliba isagoo xidhan astaanta calanka Somaliland. Wiilkan orodyahankahi, sidaan horeba idigu sheegay, waxa uu orodkan uu ka qayb galay Canada gacanta astaanta calanka Somaliland isagoo sita. Orodyahanka Soomaaliyeed ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed ee lagu naanayso welibana Mo Speed, una caraara dalka Canada, ayaa kaalinta labaad galay, welibana orodkaas oo ahaa 5000 ee mitir ayuu kaalinta labaad ku guuleystay ee Olombikida ee 2020-ka ayay ahayd. Maxamed wuxuu deegaan ahaan kasoo jeedaa, markaynu qoraalkan halkan yaalla akhrino weeye, waxa uu kasoo jeedaa Somaliland, wuxuuna tartanka ka qayb galay isaga oo sita gacantii astaanta calanka ee Somaliland. Tan waxaa ka dhashay hadalhayn badan ayaa ka dhalatay oo wiilkan dadku aad ay u hadalhayeen, ayagoo ku arkayay dad badani ama baraha bulshadana haysata in goobo la geliyo xitaa gacantiisa isagoo xidhan gacanta ama astaanta calanka Somaliland. Kolley markii uu orday ee uu tartanka ku guuleystay, waxa uu sameeyey sujuud ayuu sameeyey, wuu sujuuday. Kadib dad badani ama dad yaro koobani waxay lahaayeen aqli xuma, muxuu u sujuudayaa? Marka sujuudu shukri waa wax jirta, inkastoo aan arkay culimada iyagoo meelo badan ka eegaya oo ay qusayso hadba ficilka aad samaynaysaa waxa uu yahay. Haddii aad u sujuuddo orodka ood orodka caabudayso, dee orod baa u sujuudday, Ilaahay uma sujuud. Haddii aad Ilaahay u mahadnaqayso, runtii iyadana de waa gaar, oo waxa weeye qofka qalbigiisa iyo qulubtiisa Ilaahay unbaa ogaan kara iyo isagu waxa uu maagan yahay. Laakiinse haddana se way qurux badan tahay markasta culimadu inay ku idhaahdaan acmaashaadu si u wanaagsanaato waa inaad ficil kasta oo samaynayso waxa aad niyeysanaysaa, ama sujuud kasta oo la samaynayo waxa loo rukuuci karaa, madaxa hoos loo geyn karaa Ilaahay oo keliya. Bini aadan iyo dhagax toona looma sujuudi karo, hoosna looma geyn karo. Waa shikri aada u weyn ama dembi aada u weyn weeye inaad madaxa ibni aadan ama wax yar oo caaga ama kubada ee madaxa hoos ugu geyso. Waa wiil de kolley islaama oo de waan wada garanaynaa, wiil Soomaaliyeed cid iskuma hayso. Runtii aad ayuu ugu farxay inuu kaalintaas ku guuleysto labaad. Axmed oo runtii magaciisa Axmed loogu soo qoray, laakiin ina Axmed ayaa lahdaa. Maxamedyadoo dhanina runtii waxaad moodaaba xagga orodka inay kaalin wanaagsan ay kaga jiraan. Sidoo kale waxaynu ognahay Mo Faarax isaga laftigiisu inuu yahay orodyahan ka orda dalka Ingiriiska ama London. Waxa weeye orodyahan isagana dee Mo Faarax runtii ama Maxamed Faarax waa orodyahan isaguna runtii reer Gabiileya. Gabiiley kolley dadka qaar way inaanay garanayn baa laga yaabaa. Gabiiley waxay ku taallaa adigu Maroodijeex bay ka tirsan tahay, macnaha Hargeysay ka tirsan tahay, laakiin imika gaar gaar bay uga go'day oo iyada laftigeeda ayaaba ah sida Maroodijeex gobol ay u tahay ayay Gabileyna imika ay gobol u tahay, oo waxay ka mid tahay gobolada Somaliland qayb ka mid ah weliba. Inkastoo Hargeysa hoos iman jirtay markii hore, waxaanay ku taallaa Somaliland. Marka wiilkana lama sheegin gobol ahaan ama magaalo ahaan halka uu kasii jeedo, ama dee laga yaabaaba inuu yahay wiil reer Berbera ama reer Burcaa ama reer Boorama, meelu ha socoto hawshu. Kolley waxaan arkayay sidoo kale tartan ka dhacay Jabuuti, laba wiil oo Soomaaliya oo ku guuleystay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, isagoo oo welibana mucjiso uu dhigay mid ka mid ah dhallinyaradii tartamaysay, isagoo midka kale ee kaalinta labaad galay uu ku lahaa walaalkii soo carar, soo dheere, isagoo goobaabinaya ayaa waxa uu sameynayay haddana orodkii, isaga oo ku leh soo dhaaf, hore u soo dhaaf, waad dhaafi kartaa. Kadib kaalinta labaad ay ku guuleystay, ninkii uu guubaabinayeyna intuu orod iskala jaray, dhiigu biyo maahe, buu dabayl ku soo maray dadkii kaloo dhan. Markaasuu macal isagiisii wax guubaabinayay la dhaafi gaadhoon yar ku sigtay. Anyway, kolley dadkeena Soomaaliyeed oo dad tayo leh oo meel walba oo ay tagaan kasoo muuqanaya oo ficil leh oo waxqabad leh, laakiin waxaad moodaa inayn inagu nahay dad aan isku roonayn, dad aan isdhegaysan, dad aan is ixtiraamin, dad aan iyagu wax wada qabsan karin, laakiin inaynu nahay Dadkii dhaashan, macnaha waxaynu nahay dad shisheeyaha u kalkaala, meelaha shisheeyaha kaalmo wanaagsan ka gala, shisheeyaha u dadaala, laakiinse inagu aynan isku dadaalin oo aynan wax wada qaybsanin, inagoo ka caranayna nin reer hebela baa halkaa tegi doonaa, nin reer hebela baa kaalintaa geli doonaa, maamaama hadallo noocaasa. Marka Ilaahay iskeen waafajiyo. Aad baan uga farxay in maanta orodyadii ka dhacay wadamada kala duwan ee caalamka, sida imika Jabuuti, iyagana aan ku bogaadinay horumarka ay gaadheen iyo dowladnimadoodaba, in orodyaa heer caalamiya ay ka dhacaan. Dhalinyaradii kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gashay ee Soomaalida ahaydna aad ayaanu bogaadinayaa. Canada orodka wiilka kaalinta labaad galayna ee Soomaaliga ee Maxamed Axmed Layaado ee ku magac dheer Mo Speed, isagana aad baan u bogaadinayaa. Dee runtii idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad ila bogaadisaan dhammaan dhalinyaradaas iyo cid kasta, iyo sidoo kale inantii Soomaaliya u tartamaysay ee feerfeerka u gashay, iyaduna kaalmo badan soo gashay, laakiin finalis aakhir laga guuleystay, ayadoo iyaduna samaysay ficil wanaagsan oo diiday dalka Ingiriiska inay feerfeerka ay u gasho, iyadoo joogta dalka Ingiriiska weliba ay tini uma gelaya, waxaan u gelayaa dalkayga Soomaaliya. Maasha Allah, maasha Allah, ficilkaasaa loo wada baahan yahay. Aad aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigulmi doona xadiga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Maqaalkan ama qoraalka waxa soo diyaariyey oo soo dhigay bartiisa pageka ama Facebookiisa Maxamed Bakayle, oo si fiican u taqaanana suxuufi Soomaaliyeed, isagaana ka soo xigtay. Dhalinyaro badanna waan arkayo aad u fara badan. Dhammaan waxaan leeyahay ha guulaystaan oo ha waaraan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sumcadda iyo sharaf ayay u tahay mid kastaba meesha uu matalayo iyo meesha uu ordayo. Waa inagii un, yaayna la kala qaadqaadin, iyoynanu xintamin. Dad baan arkayay soo kala dhigdhiganaya oo kala dhadhaweysanaya dadkii, oo ar waxaan waa dadkeennii, waa dhallinyaradeenii. Waxa weye keep going aan idhaahno un mooye, mid walba dhiirigelina mooye, xumaan inagama mudna. Inantii calanka Soomaaliya haysatay ee Soomaaliya u tartamaysay ee feerfeerka u gashay, waxa weeye ummadda Soomaaliya dhan inay garab istaagaan weeye oy dhiirigeliyaan. Waxay sumcad u soo hoynaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wiilashanna sidoo kale waxay sumcad u soo hoynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Saas weeye. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.